Aniga maxaa yahay assistant chiefka meejan Garseyno, Abubakar Suuq Cumar waa liidhaa. Waxyaabaha horta meejan aan u imaaday maxaa ka mid ah dadka waxoogaa kisto inay social distance waxa la dhaho kisto ogaadaan arrimaha corona iyo wax baa jira, ay kisto kala yar fofogaadaan. Dad Gaaris ka imaaday iyo dadka intii joogaa isku yar darmay waxoogaa. Midda kale, meejan ma loo imaanin dagaal iyo maaragtay inay heblow baa kan iyo heblow baa kan iyo waxa arrimaha in laga hadlo. Nin laba dantiisa un ha sheego. Marka meeshaas un maaragtay nabadda iyo amniga in la ilaaliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Martida waa soo dhawaanaysiin, waa mahadsantihiin.
Assalaamu calaykum. Reer Garasweynow, dan baan iigu imaanee, danta aan idinku imaanay waan rabnaa inaan idiin warramano. Arrinta aan ku imaanay maxaa way? Arrin doorasho. Waan kala warraynaa ninba meeshuu joogabo. Waxaa Gaaris ka socdo ama Buraa ka socdo, habeena dhaar waad maqlaysiin. Arrinta aan u imaanay, wiilkaas ina Suubey baan wadannaa. Qaasinkii barkan jirana way ka soo dhammaatay. Warka waa qabtiin, wiil ina Dhicisi ina Suubey baa isla taagan baa lidan dhahaa. Wiilkan ina Suubey horaan laba kooraan reebnay, laba koor. Gobol Cabdille Aadan baa lagu reebay. Markaa aan reebaynay, nin Aadan Qaasin abaa yaa arrinta ku dhex jiray. Sidaa aawadeed laba koor baan reebnay, laba koor. Maanta hadduu gogol dhigtay, gogoshii uu dhigtay qoyska Cabdille Aadan buu u dhigtay. Cabdille Aadan waan qaadnay. Aadan Qaasin baa loo yeeray haddana. Aadan Qaasin haddii loo yeeray wuu qaade, laakiin laakiin buu na geliyo. Wuxuu dhahe wiilka inay laba koor la reebay waan ogeyn, haddana gogosha asaa u horreeye, waan qaadne. Ogaanteed lahaada. Arrintii markay naga dhammaata bacdigeed, wiil ordiyo ina Dhicis baa imaadee gogol buu dhigtay. Labadan wiilna maxaa weye? Wiil iyo abtigiis. Waa arrin aad u qaab daran. Wiilkii adi aad dhashe ee walaashaa dhashe, gabadhii uu tuugay ee muhiib iyo caaqibe la dhehe, inaa intaad ka daba tagto aad fillisto, maxaan u malaynay dhaqanka Ogaadeen kuma jirto, xeerkaa dhaqan Ogaadeen kuma jiro. Arrintii waxay socoto iyo waxay socoto iyo waxay socoto, gogol baan dhignay, Aadan Qaasim baan u yeerinay. Aadan Qaasin oo arrintan ka tale. Aadan Qaasin haddii meeshii aan arrintii u gudbinay, Aadan Qaasin wuxuu dhahe: Cabdille Aadano, waxaad yeeli, adi isu tag, adi go'aan gaar horta, go'aankaad gaarta ii keen. Gaaris baan ka soo guurnay, meesha Jambeelle la dhahaan iskugu imaanay, intaasoo gaari annagoo wadanno. Cabdille Aadan meeshaasuu ku tashaday, go'aan buu gaaray. Go'aankii uu gaaray ina Dhicis wuu reebay Cabdille Aadan, ina Suubey buu soo qaatay. Aadan Qaasim wuu soo kace, naani baan imaanay, Maxamed Qaasim baan warkii u soo gudbinay. Applicationka bal hort naga qaadaan dhahay, application waa niiga qaadnay dheh. Qoyskii Aadan Qaasin ahaa go'aankuu gaaray kaa unbaan anag raacaynaa bay dhaheen, ku kaloo noo dabamari ma jiro, Dhicisna uma tegayno. Cabdille Aadan go'aankii uu gaaray ee Aadan Qaasin uu u keenay ee Aadan Qaasin, shaksi iyo qabiil, qabiil unbaa la raacay mooye nin shaksigiiba raacayno. Applicationkeena waa niiga reebnay, ogaada.
Waa soo gadoonnay, daraad baan u imaanay. Iidle iyo Camir laba meel bay u kala fadhiisteen. Labada meel baan mid walba u tagnay, waan qaadnay wiilkii, waan idinka qaadnay. Sida aad u soo baxsateen baan annagana u soo bixinay, waan idinka qaadnay, ogaaday dhaheen. Ragga asaga ahaa ragguu soo diray wuu socdaa, had meeshan wuu joogaa. Maxamed Qaasin iyo Aadan Qaasin way ka soo dhammaatay arrintii ina Suubay. Aadan Qaasinka iyo Cali Qaasinka meeshan fadho inaan khabarkaas idin soo gaarsiino oo wiilkii sidii tolka uu u qaada aad noola qaadiin baan u imaanay. Waa waroo waa nabad.
Walaalahayn Cali Aadan baa nala socdaan iyo Maxamed Qaasin oo laba meel ah. Marka nin Aadan Qaasin oo Cali Aadan baan u dhiibi, nin walaalkayn oo Maxamed Qaasinna waan u dhiibi. Annaga waxaa nala soo diray, maxaan la yidhahday Cali Qaasin wuu niiga horeeyaa kaca. Kolleyba haddii laba wiil adi ay kaa joogsato, go'aankii adi aad qaadato Cali Qaasinow unbaad jeceshahay walaalka Cali Aadan Qaasin inuu adna kugu garbeeyo oo garab kugu noqdo oo wax allaale wixii adi aad jeceshahay inaan annagana kula jeclaano labada dhinacaan ka wadno. Marka maxaan aad iyo aad u jeclaan lahaa, ilma adeer baan nahay, waqti inkaarna Ramadaanna waan ku jirnaa. Marka walaalkay Maxamuud baan kusoo dhoweyni, labadoo kelimadood buu ku hadli. Walaalkay oo isagana Maxamed Qaasim baan isagana u yeeri. Laakiin maxaad ogaataan walaalayaalow, annaga Cali Qaasinkii noola soo diray intaan kusoo hirinaynay, Qaasin kalena way nooga soo dhammaatay. Haddana maxaan joognaa miishoogii Qaasin Cabdikariim meesha uu deganaa. Waa inaad sidaa ogaataan.
Waa mahadsantihiin horta sidaa noo soo qaabisheen. Hadalkana duqaaba soo gebagabeeyey oo soo dhameeyey. Annaga waxaa jirtaa Aadan Qaasin waxaana afar lafood. Afar waxaa nugu cidan Cabdille Aadan oo wiilasha ka taagnaayeen. Way joog wiilashan, maxaan ahayn afar lafood oo Aadan Qaasin ah. Afartii lafood Cabdille Aadan baa afar nagu ahaa. Cabdille Aadan markii laga bixiyana labaan saddex baan kusoo haraynaa. Way wada fariisteen, wiilkanay soo reebteen ina Subey. Haddii mar wiilkii Barre Cumar oo socdo oo Cali Qaasin ku afgaabsaday oo wiilkii uu soo booday Muuse Daahir uu dhehe, maxaa aniga aan kala hadlay wiilkii Barre, anna keen raacnaa, ma kii Cali Qaasin soo qaataan raacnaa, mase maxaan raacnaa kii Muuse u watay? Kii uu Cali Qaasin ku taxay waa inaan raacno. Horta nimayow, xeerka saasuu kala yahay, xeerka saasuu kala yahay. Annaga waxaan idin sheegaynaa ninka hadda iyo dan waxaan rabnaa wiilkaa inaan nala qaadin, wiilkaa inaan nala qaadin. Annaga jawaabtaasaan rabnaa inaan na siisiin, annagana aan la galbanno.
Walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa ninkaas ina Maxamed ina Suubey Aadan Qaasin wuu soo bogay. Ree Afey oo ree abtigeye iyo ree Iidlana shalaan la fadhinay, way nala qaadeen. Hadda waxaan aad u soo tiigsanaynaa Aadan Qaasin ma aha, Cawda kalena ma aha. Inkastoo Cawdaq uu noo laabay, maana ka tegin walaalahay, waan u baahan, laakiin ciddaan tiigsanayne waa ree Cali Qaasin. Qoraxda bixina waad arkaysiin, wakhtigaan joognana waad arkaysiin. Waxaan idinka codsanaynaa, afka adig idhehi lahayd un baan ku leeyahay, inaad ninkii nala qaadaan.
Halkan waxaa i keenay codsi oo gambar baarlamaan. Odayaasha way ka hadleen, laakiin wax yar inaan aad ooga hadlaan rabaa. Arrin muhiim baan ka hadlay, dhegeysta. Qaasin Cabdikariinow, Qaasin Cabdikariinow, waan iila tashaday. Gambarka xun baa niigu soo haree. Kana waxaa la rabaa ilmaha school fees inayna mar dambe oga baxsan. Haddaad ka fiirsan waysiin, haddaa mid noqotiin, gambarkan Maxamed Sube inuu helo qasab ma aha, laakiin nin Qaasin inuu helo waa qasab hadduu Ilaah yidhaahdo.
Markaan taa ka gudbo, taa waa midnimadii Qaasin. Mar walbo ka shaqeeya hal nin inuu gambarkan ku fadhiisto. Ha ka ogolaanina dad isla socdo. Taa waa tu. Dadka isla socdo hab bay ku kala haraan. Dad kalama haro, nin walba uu rabaa gambarka. Soomaali waxay tidhi gar laba nin kama farxiso. Laakiin sheekada haddaa noqoto ana kanaan wadi, anaa kan wadi, waxaad khilaaftay maahmaah Soomaaliyeed oo gar laba nin kama farxiso. Nin walba inuu faraxsanaadaa rabtaa, mana suurtagelayso. Waa in nin la dhaho har. Nin walbana qoos buu ka dhashay. Magaaladan waxaan u malayni reer Cali Qaasin. Ani kolley dadka aadaan u garani Cali Qaasin markaan dhaho, Aadan Qaasinna way degan yihiin meeshan. Adeer Deeqow baan aad u garan, meeshan kansala ka ahaan jiri. Waxaan la hadlay adeerkay, nin reer Buluqoo baa gogol dhigte, bartaa ma dhaafaysiin baa dhahday, bartaa ma dhaafaysiin, nin kalaan wadnaa. Wax kaloo dhan iskaba dhaaf. Cali Qaasin may qaadi karaan? Waxoo dhan iska dhaaf. Nin bay Cali Qaasin ku soo tashadeen, tuseen bay MCA bayba rabaan. Soo Sheekh Xareed wiilkiin bay ku soo tashadeen mathalan. Nin baaba soo istaagay, waqti baa ka dhimaan doorasho, waaba laga yaabaa inuu qofka la soo istaago, lama ogo. Nin baa soo istaagay, Aadan Qaasin buu gogol u dhigtay, Aadan Qaasin buu ka bilaabay, Aadan Qaasin buu ka bilaabay, gogol buu dhigtay, hataa Cali Qaasin umuu dhiganin, waa la qaaday. Arrintaa maxay ka dhigan? Horta maanta midaasaa idinku taagan ogaanteed lahaada, si fiican ii maqla. Qaasin Cabdikariin yaan la burburinayn, yaana la kala dirin. Qaasin markuu kala tago wax isa salaami lama helay. Aadan Qaasin nimay qaadeen, nimayna qaadin, Cali Qaasin may qaadi karaan? Horta taasaa dhacday, ogaanteed lahaada. Cali Qaasinow ninkii ugu horreeyey, imaqla si fiican, imaqla. Ninkii ugu horreeye dhehe Cali Qaasin gambarka MCA hala siiyo 2013-ka anigu ahaa. Wallaahi billahi taala waan soomanahay. Ani meesha maanta waxaa idinku imaaday gambar inaa i siisaan, gambar inaa i siisaan. Aadan Qaasin baa i qaade, Maxamed Qaasin baa i qaade, adigana i qaad.
Waxaan inii sheegay wiilkan aabihiis inaan ku doortay Mansabubu 40 intaas laga jooga malin 50 waxay laga jirin. Maanta ma dad la niciya meesha kuma jirin, xaal qabiil ma ka hadlayni un. Wiilkii Qaasin Aadan Qaasin hadduu soo qaade, Maxamed Qaasin soo qaade, ani meel laal eh uma socdi. Intaas maa soo dhisay, waan qaade. Hadday ku intaas qaadeen, ani waan qaaday. Salaamu calaykum waraxmatu.
Haddiina ku soo dhawaanayn Aadan Qaasinow, annagu way naga dhamaatay.